Iyo iska dawareegtan iyo ayuutadan iyo heebadan aad sheegaysaan kuma wajiroba aniga, ma fahante? Waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaale, waa gar waagaa ii baryay, waay wagarey waaga ii baryay, ma fahante? Ade taasi waay. Tan kale waxay dhahday, walaal hee, intuu nin Soomaali ii joogo macna aan wax aruurinayaa. So asaga lacagtii shaqeynaa, asaga wax walba ii sameynaa. Abaa lacag aruuris iyo maskaxdeyda, gabar yar baa nahay, maskaxdeyda waxaan iskaaga wasaqeynaa oo lacag iyo aruuris iyo hegbad iyo abaa hiblaayo duqa baa lagu noqdaayo, cajusaa lagu noqdaa. War baa ka dhacay, inta ii dhig. To kale waxay dhahday maba kare. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halka naga daawanaysaan waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaan waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad. Kusoo noqo damboo xiise leh. Soo maanta waxaan iniiga jaahil bixinayaa, maalin walbo dhaqaala maad ku haysaan? Zaynab, dhaqaalaha lagama caajiso miya? Iyo waxaa kale, Zaynab, dhaqaalaha ma lacag bisaa? Lacag waa la aruurin karaa, wax weyn maahan, laakiin maxaa lagu qabanaa lacagta markii la aruuriyo? Dad baa ku rafaadsan lacagta markii la aruuriyo wixii lagu qabani lahaa way ku kala rafaadsan. Gabar kale ayadan waxay dhahda, abaayo, dhaqaalahana waxaa noogu soo dirtay ganacsiga, ganacsigana noogu soo dar. Waa lagu daraa maanta. Waxaan ku dhow, waxaa lagu barayaa cashar aad ku shaqaysan kartid xirfado, ma fahantay? Koobkaada hashaha soo qaado, nala jaan qaad, nala soco bes le, fahantay? Noo like garee, noo subscribe garee channelka, qurxi. Intaas le lagaa rabaa. Tipskan waa free, ma fahantay? Tips yaroo qurux badanoo free aan ku siinaaya. Adiga waxaa lagaa rabaa bes inaad noo share garaysid oo noo like garaysid. Soo dhawow. Dhaqaalaha gabar dhaha soo qorayeen oo dhamaarta dhaqaalaha dhahayaan, waxay dhaheen, annaga maxaan dhaqaalaysanaaba inay caruur noo joogaanoo walaalo naga dambeeyaanoo dee ehel naga dambeeya, maxaaman anaga save garaysan karnaa, maxaaman dhaqaalaysan karnaaba? Okay, waa taas. To waxay leedahay, abay, madaxa igu xanuuna, dhaqaalahana naga dhaaf, waxaa kale iyo sheekooyin iyo qisooyin noo soo gele. Ha waraa dhacay. To kale waxayba dhahdaybo, ani waan cunaa, waan cabaa, waan seexdaa, bataatanba wax la aruurisiyo wax keedsiba ma karee. Dee anigu waa wakukaad maaragtay, fikirkayga waa kaa. To kale waxay dhahday, ani nin baa ii shaqeeya oo boqolow. Haye, si abaa, nin baa ii shaqeeya oo boqolow, aniga maba shaqeeyoba, waxaan rabo iridaha baa la iisoo dhigaa, waxna ma aruurin karo, heegbadiina agana ma daba wareegi karee, waa lagu cajuusoobaa, cajuuso baa lagu noqdaaya, waxa layo la aruuriyo iyo dee waxa layska daba wareega iyo da anigu cajuusi baan inaan noqdo ma aad rabtaa? Cimriga baa iga degdegaya haddaan waxaas aruuris iyo ebilaa aan galo. Waa wagarey, waaga ii baryay. Haye, isii bool, intay ku jirto qoftaas? Qofya intay ku jirto? Manooleed adduunya maa joogte? Warba iidama haysaa? War wax anaa nii haayaaye, war ma haysiina? Soo dhawaaba, koobkaada shaha soo qaado, nala jaanqaad, nala soco. Inti maaragtay eed waqti munaasab aad ku daawanaysa, aad ka helaysa videoga, meel dhigo, save gareyso. Markaad heshid fursad daawo si fikradaha ood maaragtay uga faa-iido. Dhanka ganacsiga hataa ku jira dhaqaalaha maanta, dhanka ganacsiga soo gala. Gabdho badan oo iisoo qora, abaayo, waan aruurina, wixii maxaan ku qabanaa? Waan haynaa, maxaan ku qabanaa? 3dii bilood bay dhamaatee, maxaan ku qabanaa? Waxaa ku qaban lahayd hadday gurigaada kuugu imaanaysa ay video ka bogo, insha Allah biidni alkariim. Marka waxaan usoo noqonaya horta ganacsiga xagga iidhig, waxaan usoo noqonayaa gabdhaha oo maaragtaye welwelsan. Marka aan aruurinayo, sababaan u aruurinayo maxaabaay? Mas-uuliyadda ninka baa la saaray, aniga maxaa dusheeda saaray? Waxa horta aniga maxaan u aruurinaa? Maxaan ku falaa? Wax walba waa haystaa, sax walaal macaan, wax walba waa haysataa maahan? Maasha Allah tabaarakal, Ilaaha kuu barakeeyo oo kuu siyaadiyo. Ayaa inta haysanin Allaha siiyo. Haddaa wax haysato beriyaa waani kartaa, walaal macaan. Fiiri qoraxda, qoraxda markay taaganto hooskeeda iyo maaragta nacfigeeda iyo qoraxda waa dharka ku wareereyso oo wax ku qabsanayso, aftiinkaasa isticmaaleyso. Marka ay wii ay maqrib gaarto, maxaa xataa aftiin haddaa haysato, xataa habeen waayo, waxaa leedahay beri markuu waaga baryo aan waxaan dhamaystirinaa, ee hadda habeen waayo, waxbaa iska kala hagaajina, waan seexanayaa. Marka aan waaga baryo, qoraxdina soo baxdo, aan dharkan dhaqanayaa, markaas aan wareynaya. Laakiin markay taagneed maad ka faa'iidaysanin, sax?
Qoraxda markay kuu taagneyd oo subax lagu jiray oo maalintaas dhan dharka maad dhaqanin, habeena kugu imaada oo waad quursanaysa, waxaa lahayd qoraxda ma dhamaanayse, marka hadhowti aan dhaqanaa, hadhowti aan dhaqanaa, qorax maalawaana, subax walbay taagantee. Haye, waaga markaasuu kuu baryaa, soo maadan garan? Lacagta iyo hantidana waa noocaas. Hantidaada iyo lacagtaad aruursatid ayadana waa noocaas. Maalintuu ninka soo gabagaboobo oo maaragta dee shaqadii bini aadan waa, hadduu bini aadan u shaqeynayo, maarata shaqo asag lahayn ay ahayn oo laga soo ceerin karaa, shaqo asag leeyahana intuu soo bogo uu soo gabagabeeyo, carro kasoo dhigo, ma fahante, waxna deemo looga kala qaato, uu eber sifir intuu imaado guriga kusoo dhex fadhiisan karaa. Wuu kuleeyahay 28 sanaan ku biilaayo, kuleeyahay ah, wuu ku tirinaa 28 sanaan ku biilaayo. Naagaha facaada fiiri, naagahasay u qurux badan yihiin fiiri, naagahasay wax tabcadeen fiiri, doqonta meesha la ii fadhida. Kow, adigaa lagu caynaa. Laba, waxaan ku dhahay wuxuu kuugu daraaba haddii maaragta maskaxayna furow kuugu daraa. Saddex, diloow kuugu sii daraa. Da adiga maxaa haysta maanta? Saa waaga kuwa baryaa, gabdhihii dhaqaalaha ka sheekeynayna kusoo cayaaci ood kusoo ordi. Aniga waagaas wax aan ku qaban karno mala, walaahi I'm so sorry aan ku dhahaynaa, ma fahanta adi? Hadda intay waaga kuu baryin oo wishka kugu yeerin yaa, hadda waxaada meel dhigo. Markaas waxaada aad meel dhigatid, ilmahaadana ku seefgaraysan kartaa, noloshaadana ku maamulani kartaa. Guriga quruxdiisana waa hooye. Hooyada hadday qurux badan tahay oo caruurteeda iyo familkeeda iyo qaraabadeeda waxay dhanba ayadaa qurxaaye. Taasi waa taas. Tu kale waxay dhahday, walaalay macane, ani waxaama iska kari la ayay dhahday, waxaan ka shaqeeyay dhahday maaragta saaluunka oo dadka maaragta timaha hagaajiyo, dhaqo iyo dadkaas aan lacag fiican waa lii siiyaa dhahda, oo gabadha meesha aan u shaqeeyo oo lacag fiican ay siisaa. Lacagta i siisa waxay dhahday, waxaan ku adeegaan ku gadaa, waan diraa, dadkii Soomaali jooga waan diraa, ma fahantaade? So marka waxay dhahday wixii iisoo harona dee waa aragtay markii dhalinyaro aad maaragta ku dhex jirto oo dee wixii ku fataalaa dhahda. Waxaan ku dhahay sas baan maanta dhan shiid, maanta dhan dirac, maanta dhan suuq, maanta dhan xalfadaa la aada, maanta dhan maaragtaye waxaa la aada dalxiisaa la aada, lacagta dhan meeshaasaan ku dhameynaa dhada. Markii aan mushaarka kale iisoo geli rabo oo 25-ta bisha la maraayo, waxaan haysta malen. Saaxiibihii isla deganeyn ayagana sidoo kale waxaan sameynaynaa dhade, kuwa kale oo maaragtay meelo dheer kale ayagana maara shaqo ka haystaan aan wacaynaa. Markaas aan dhahaynaa 5 $5 noo soo deemiya. Shantii dollar war nagala sii rabaa, annagii wax ma haysano. Walaalay, group dhan oo hal meel ku jiraan nagala soo tali. Taas da-deena maxay udhexaysaa dhexen? Waxay maaragtay 30 ilaa 21, macnaha waa da labaatameeyadii 30 gaare. Waa waqtigii lagu ciyaari jiray maalka, waa waqtigii fadhika boodka maaragta la kacaakufi jiray, waa waqtigii ay ugu maskax badnaayeen, waqtiga ugu aqli badnaayeen oo dee ay waxay ka fikiraan jirin cuntadooda iyo nolol maalmeedkooda mooyaane. Nahooy, intaa yar tahay oo dhalinyaro tahay oo dhabankaada dhalaalayo oo isku dhexdhicin oo isku baqbaqin oo isku bushbushin, naa wax meel dhigo, naa wax qabso, naa isku roonaaw, naa waxa isoo weydiisa abaayo kale. Maxay dhad abaayo, waxaan dhaqaaleyso markaan nisdooba waxaan meel dhigo mar weliba waan ku laalaabtaa oo wixii aan wax ka doonaa, ma fahantay? Wixii saan u kalaa bixinaayo, dee waa aragtaa wixii wuu dhamaanaya. Ee walaal macaan, taasna balse iska yeel, taas naga waani. Waxaana ku laalaabanayso maalin hore nii sheegay, waxa meel dhigtiin iska ilooba. Haddaad sameyni karin, daasada inta kuusoo dhigaya, waxaana ka dalbanaysa ama Temuga ka dalban ama Shein, dukaanka Shein dhaa ka dalbanaysa, ama internetka kale ka raadinaysa, ma fahanta? Daasada intan ama waxaan kuusoo dhigaya sanduuq oo la xiraayo, password aad ku xire. Passwordkaasna maxaa la dhihi jiray? Waa iska iloobay passwordkaasi oo marka intaad furto maaragtay kuna noqonaysid, ma fahantay? Ama kaaruu leeyahay ama furuu leeyahay, adiga waad gashanay. Haddii maaragtay waxaa laga yaaba furiinta meel dhigto inaad ka caajisado, furaha goormaa soo qaada ama taqaana, waad ismadadaalini kartaa, soomaadan garanay. Dhaqaalaha dumarka ka sheekeeyaan badanaa waxay dhahaan dahabka gataa, dahabka isagoo biraa jira, isagoo shilinaa jira, isagoo wax kalaa jira. Dahabka waad gadani kartaa walaal maca, hadda Africa u joogtid dahabkaada waad gadani kartaa, waqtigu kacona waad maaragtay waad suuqaad geeni kartaa, waad ka faa-iidi kartaa. Laakiin dahabka dhibaatadiisa waxaa waaye waa laga maaragta waa laga xadi karaa, maaragtay wuu kaa dhumi karaa, wuu kaa lumi karaa. Dahab badan oo meel intaa ku keedsadada u dhiibin waa lagu qiyaami karaa. De dahabka ma ahan sidii hantidii maaragta, hanti maguuraan ma noqoni karto sidii maaragta intii meel yar aada iibsato oo boos ama dhul ah.
Aad gadatid oo hadhowti bedeli kartid oo share dadka kula geli kartid oo lasii gedgedi karo maahan. Dukaan intaa furatid oo maaragta de maaragta aad ku maaragta dad ku wareejin kartid, hadhowta dukaankii buuxaa dadka iibsan kartid ma ahan oo wixii waa dhamaana, ma fahanta? Adi maanta wax yar soo gala, 2 gram, 3 gram soo gata, beri markuu kaco mar buu dhulka gelayaaba. Intaa rabta oo dan ku qabsan kartaa, adoo dan ku hayso oo dahabkii oo jaban aad kusoo hagaagi kartaa. Marka waxaan dollar iyo dahaba way dhacaanaa, walaal macan, ha isku mashquulin. Waxyaalo kale jira oo maaragtay sidii looda iyo ariga, geelka gado. Hanti ma guuraan waay, ma fahanta? Inay dhintaan oo maaragta dee wax cuno mooyaane way kuu joogayaan, wayna tarmaayaan, waa wax tarmaaya, ma fahanta? Adi geelkoo kale haddaad gedatid, laba geel haddaad gedatid oo mimin kun kun ah haddaad gedatid, soo wuu tarmaaya, wuu tarmaaya, ma fahanta? Waxaa laga yaabaa 5 sano hadda ka dambe haddaad ka maqnaatid in shan ama lix ay ku noqdaan, antaa mataano mataano kuu dhali karaa, ma fahanta? Adi waa wax tarmaaya. Waxaa tarmaaya iyo waxaan tarmaynin. Waxaa tarmaaya waa lacagta, waa xoolaha, waa maxaa la dhihi jiray, dhulka. Saddexdaas oo tarmaaya. Dhulka wuxuu ku tarmaaya ma intaad ku gada in ka badan ha lagu gaaraayo, wuu tarmaaya. Lacagta waxay ku tarmaysaa inta haysatay. Haddii maaragtay business ku geliso, way ku tarmaysaa. Haddii maaragtay aad si maaragtay dad kale aad ka kaal amaahsado, maxaa la dhihi jiray, oo business kaa gashado, wixii aad share kula yeelato wuu ku tarmaya. Soomadan gare waxa tarmaya waxaan tarmaynin kala fahma. Horta dhaqaalaha haddaan kuu macneeyo, gabadha ku wareertay dhaqaalaha nagu wareerseen waa maxay? Dhaqaalaha haddaan kuu macneeyo, wax badan waaye, ma fahantay? Dharkaa dhaqaaleysan kartaa, noloshaada maaragtay, gurigaada dhaqaaleysan kartaa. Gabdhahan isoo weydiiyeen: "Abaay, lacagta waan aruurine, inteen geenayna?" Waxaad geenaysaan haddaad iga daawanayso Muqdisho, haddaad Nairobi iga daawanayso, haddii dunida daafeed iga daawanaysoba, marba Africa iyo Asiyada iga daawanayso, shaqada way kuu fududahay. Sideena camal ma tihiin, shaqada waa inay fududahay oo wax yar haddaa meel dhigatid waa laga iibsanaya. Soomada garan? Waxaad sameynaysaa haddaad maaragta fursad mataqaan xirfad aad garanayso, haddaad xirfad garanayso oo maaragta shaqo abuur inaad samaysata aad rabtid, miis baa furani kartaa, dukaan baa furani kartaa, waxaad furani kartaa bacaadla yaraa furani kartaa, waxaad furani kartaa, maxaa la dhihi jiray, miis qudaaraa furani kartaa, waxaa furani kartaa jiko yaroo maaragtay cunada lagu kariyo oo maaragta hotel yaroo gaaban maaragtay adiga karsan, jiko yaraa banaanka ku samaysan kartaa, cuntada ku karin kartaa. Dee wax badan oo fursado badanaa samaysan kartaa. Lacagta meeshaas ku sameyso haddii aad garanaynin. Gabar waxay dhahday: "Walaal, lacagta markaan aruursaday aan maaragta adoo kula tashaninba waa orday." Waxay dhahday dukaama yaroo gaagaaban oo xaafadaha lagu samaysto oo jiingada laga sameeyey aan sameeyey. Dukaankii waxay dhahda ugu yaraan waxaan soo geliyay $300 soo geliyey. Wixii waxay dhahday sidii deen uun liiga qaadanayo, deen uun liiga qaadanayo, waa dhamaay, waan dhameeyey. Haddana waxay iima soo haray, waxa haayo ma lahan, dhaqaalihiisaasoo iga noqtay. Bal maxaan sameeya? Haddana waan bilaabi rabaa inaan isla sidii ku noqdo. Horta waxaa le qofka muslimka laba meel lagama qaniino, laba god lagama qaniino. Haddii aad kusoo khasaartay, og tahay maarkaatinkaas yar oo mabaatiga laga sameeyey aad kusoo khasaartay, batatan ba iska dhaaf, gurigaada hagaajiso. Waxaa soo gadanaysaa alaaba inta kusoo dhiga, waxaa soo gadanaysaa maaragtay khaanad yaraa soo gadanaysaa, dharkii iyo wixii iyo duruucyadii iyo waxaa rabtay oo raqiis raqiisa soo gadanaysaa. Adiga kala garo waxaad iibinayso iyo wixii aad kusoo iibisay. Haddaa intaas kala garatid, waxun kuu hirgelaya, ma fahantay? Laakiin haddaa xisaabtii kaa kala wareerto, aad $10 aad kusoo gado dirac iyo garsaare aad kusoo iibisay $10-kii, hadhowtin waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay ku korkacdo shan ama saddex ay ku kala kacdo, ay ku 13 aad keento, maa faa-ido? Soo waa khasaartay. Waa 10 ma kusoo gad, tobankaas tobankeeda inay ay kaaga soo noqoto, halka diriciiba inuu maaragta $1 kaaga soo laabtaa la rabaa, ma fahantay? Haddaa $1 kusoo gada, waxaad gadaysaa $2. Haddaa $3 kusoo gada, waxaad gadaysaa, walaal, $6 ama $5 aad gadaysaa. So adi mar walba waxaa la rabaa faa-iidadii lafahii inaad kala ilaalisid. So faa-iidada waxay ku tahay tan ku aruureyso, keed kuu noqonayso. Lafihiina waxay ku tahay tanaad celinayso oo haddana badeecadii aad kusoo qabsanaysid. So adoo waxaas baranin, haddaad jug dhahdo, dee wixii uu kaa kala dhamaanaya, dhaqaala darrina meeshii kaaga imaanaya. So faa-iida la-aana kugu dhacaysaa, ma fahantaade? Dukaan haddaa bilaabaysid, dukaamayaasha kale se u shaqeeyaan, macaabiil badan inay haystaan la xiriir, dad badan way weydi. Hal mar jug business samaysana, jug haddaad geshid, waxaan ku dhahe Hal bacaad lagula saa noqonaya, ma fahanta? Wax aad haynsa male. Lacagtaada aruurso, waxaad ku qabsani lahayd horta, waxaad ku qabsan lahayd ka fikir, jadwal ka fikir oo dheh: aniga maxaan aan garanayaa oon xirfad aan uleeyahay oon ma aragtay aan sameyni karaa? Waxa inaad samey sidaa la rabaa, ma ogtahay? Wax aad sameyni karin haad maaragta ha sameynin, lacagtaas kaa khasaarin. Maxaa fahansan tahay? Mar ma cunan karin aad taqaanaa? Ma maaragta business sidii loo sameeyaa taqaanaa? Ma maxaa taqaanaa, maxaa la dhihi jiray, sidii maaragtay inaad maaragtay aad dharka aad daawici karto oo dharka hagaajin karto oo dharka sharaxaadka iyo wax kusa sameyn karto maa tahay? Ma dhara iibini karta? Adigoo maxaa tahay waxaad aad heebad u leedahay ama maarata aad soo baratay aa lagu shaqo tagaa. Waxaad garanaynin haddaa bilowdid oo weliga aad sameynin, waa ku khasaareysaa, lacagtaadana way kaaga dhamaanaysaa. Gabdhaha businesska saasaan dhihi lahay. Marka hore weelka asalkiisa waxaa laga bilaabaa, salkaa laga tolaa. Soo salka kasoo tolo, guriga ku bilaab, guriga ku bilaab shaqada. Soo furo, maxaa la dhihi jiray, baraha bulshada wax aad haysato. Haddii aad haysato TikTok, haddii aad haysato meelaha kale, Snapka, wax aad haysato ku xaysiiso. Soo videoyahaad ku xaysiisay, dad badana kuusoo gelaya. Dadkaa kuusoo gala ayaa maaragta kaa iibsanaya. Sida boostada loo dhigo baro, sida wax loo hagaajiyo baro. Gabdhaha kale ayaan xirfadda maaragta cunto karinta garanayaan, walaal, waxaa sameyni kartaa boxya soo iibsani kartaa, sambuuska, bajiyaha waa isku dhex ride, waa isku qasqasee, mixa ka dhigee, baclaa ku xiree. So waxaad geenaysaa meelaha oo maaragtay cunooyinka, maqaayada waaweyna dhihi la gele, waad geyne, lacagtaada abay kasoo qaadanay. Soomada garan? Shaqada saas ku bilaab marka hore, kadibna hotel furo ama maqaayaxaad furo, waxaad rabto markaasaad furanay. Dantaada gaar marka hore. Adoo dantaada gaarin, wax yaraa aruuriye, maxaa markiiba shaqa abuuraa samaysan, haddana wixii way soo dhamaanayaan, ma fahanta? Adi hooshi diba usoo laabane. Intaa waxaa kugu dhicin, exercise samee, training samee, inaad maaragta shaqaysan karto ood ka bixi intaad aruurisid oo haddana waxaad ku qabsanay aad garanaynin. Soo lacagta, walaal macan, kuuma taltaaleyso, waa laga isticmaalaya ama qofaa gacanta kaaga dhigaya ama maaragta waa lagaa dhacaya ama gurigay ku guban kartaa ama maaragta de si kale bay ama kaa qoyi kartaa oo kaa jejeexmi kartaa ama jir baa kaa cuni karaa. Wax walba dhici karaa, adig wax walba inuu imaani karo. Taasna maaragta talada ku darso. Waxaan haddaan sameeyay ama waxaa iiga imaadaa, taa waa qof wanaagsanaa tahay oo fikirayo oo siduu wax u wado aad maaragta garanayo. Gabdhaha ku maaragtay ku rafaadsan adeega, buuga yar soo gada. Gabdhaha ay soo qoreen badana ba adeegaaba lacagta nooga dhameeye, adeegiiaba lacagta naga dhameeye. Walaal macan, maxaa meel ma dhigana? Buugan mujeedaa, magaceygaa ku qoran, Siina baa ku qoran. Buugan mar walba wuxuu igu dhex jiraa, maxaa la dhihi jira, shandada oo aan boorsada yar aan wato. Waa kaasaa, waan ku qoraa, waa iigu qoran. Soo ma garatay? Waxa aan markaas aan soo gadanayo ku qortaa. Wax alla waxa aan markaa aniga aan rabo oon soo gadanayo. Buugan uu buuxsamay, labada dhinacba uu buuxsamay. Ujeedaa? Labada dhinacba uu buuxsamay. Waa kaasa, labada dhinacba, dhinacana waa kana uu buuxsamay oo hadda uu ii buuxsamay oo meelaan dhig raba ku kala haddana soo iibsanaya, ma fahante? Baal la taabanaya male, waaba la buuxsamay. Saan wax ugu qorinaya. Qalinkaas yana soo qaadan oo la tirtiri karo oo qalingeedka ah ku qoro. Wax hadduu ka halaa macna waa tirtirin kartaa. Kan wax dhaqaalo oo aad maaragtay ma ahaan buugasha dhaqaalaha ma, laakiin buugan waa buugi adeega. Buugayaan itusi jirna, buuga dhaqaalaha waa, ma fahanta? Kala fahma. Adeeg haddaa adeegsa, buugaa la qaataa, warqad yaraa la qaataa, waxaa la qaataa. Gabar baa iisoo qorta: "Walaale, wax walba haddaan sameeya halkaa iga dhig." Kan waan bogay, inaan igu dheereeya marabo oo dad badan baa ii dhahay waxaan kugu daawanaynaa GB inayn maaragtay naga dhamaatana marabno, ma fahanta? So waa nin ixtiraamaya. Gabdho badan oo waxay dhaheen waan sameynaa, waan ka caajisnaa. Haddaa ka caajisa, walaal macaan, tan ma taqaanaa? Kan ma taqaana? Waa tasbiixda, ma fahante? Tasbiixdaas maaragta, tasbiixdaas wado, wado tasbiixda. Tasbiixda mar walba waxay kaa caawinaysaa inay caajiska kaa dulqaadmo, inay noloshaada ku saxmato, inay maaragtay aa meesha aad niyeysatay aad gaari kartid. Mar walba waxa ku caawinayo waa tasbiixdaas, inaad isku xirtid rabbigaada ku abuuro oo arladan ku keenay, ma fahantay? Inaad isku xirtid oo wardisid oo tasbiixsatid. Hadday tasbiixda ku dhibayso, alaabahan oo kale lasoo gataa ama faraantiga inta ku haysan jiro oo kale lasoo gataa. Kan hadda kan aadam aan jeclaa. Kan waxaa waaye fartaa halkaas gelinaysaa, inta saacadina intay kaaga shaqaynaysaa, saasaa dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, ma fahantay? Maanta dhan saas u wareegaya, ma fahantay? Halkaasna badhinaa ku yaala, badhinkaasaa tuujine, waa tirtire.
Inti maalinta aad tasbiixsata sidaasuu ku ahaanaya. Hadhowti markii aad maaragtay aad rabto inaad ilmaha ka ilaashatid, ka maaragtay wixii inta ku yaalay saacadda maaragta aad samaysay inay kaa qaqasmin, markaa rabto kan waa soo xiraysaa, waa kana, waad xiraysaa, waa kaa tasbiixda. Marna waa furaysaa, waa kaasa. Afahmanta? Kabti kuu joogta waa arkaysaa. Haddaa ilmaha ka xiratid oo meel saas uga saaratid, kabtay kuu joogto waa ogaanay. Mafahanta? Kana waa lasoo gataa mar walba, kan waa lala seexdaa, waa lala soo kacaa, wuu ku caawinaya wax badana. Noloshaada iskaa kaa bedelmaysaa, nolol qurux badana ku noolaanaysaa, nolol heel sara ku noolaanaysaa, nolol jawi wacana ku noolaanaysaa. Intaas aan maanta niigu soo talagalay. Haddii maaragtay aa ka hesha videoguna ku cajabgila, walaal, subscribe-ka noo saar. Waxaan hiigsanaynaa 30K inaan buuxino. Waan rajaynaynaa inaan buuxini doono intaa inaga nala jirtiin, ma fahantay? Intaa dad wanaagsan oo noociina nala jiro ma iilanayno, ma fahantay? Inaan horumar gaarno oo nolol wacan ku noolaano oo aragta waxaan rabnaa aan iska canqabano oo walaalo jiro oo isla talinaayo like anaga talaa u baahana. Intaan video cusub iskula kulmayno, waxaan idin leenahay anigoo nii jecel, maaragtay, aan garabkiina taaganahay, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, maca asalaama, bye bye.